Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Fatax Abukar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aal runtii dad badan maskaxdooda iyo maankooda ka guuxayso, taasoo ah: Etoobiya ma aqoonsan kartaa Somaliland? Haddii ay aqoonsato, maxaa ka dhici, maxaa ka imaanayo oo khataro siyaasadeed iyo mid amni ah? Waxaan ka fiiri doonaa dhanka xiriirka maarata diblomaasiyadda, waxaan ka fiiri doonaa dhanka dekedda Berbera, waxaan ka fiiri doonaa African Union ama Midowga Africa, waxaan ka fiiri doonaa geopoliticska, siyaasadda gobolka, waxaan ka fiiri doonaa xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaan ka fiiri doonaa Etoobiya dal ahaan gudaheeda waxa ka socdo iyo siyaasadaha iska hor imaanaya ee ka jiro iyo qowmiyadaha Etoobiya kasoo horjeeda. Marka soo dhawaada, asxaabay. Haddii channelka ay ku cusub tihiin, subscribe soo saara. Haddii aad hore u saarteen, oo ku mahadsantihiin la jooga ay la joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga Fatax Abukar.
I'm Somali, not a clan.
Not a clan.
Not a flag of hate, not a tribal plan.
Have a plan.
I'm a voice, I'm a dream, I'm the rising sun.
One blood, one land. We are one.
Check.
I'm Somali, not a clan.
Not a clan.
Not a flag of hate, not a tribal plan.
Not a clan.
I'm a voice, I'm a dream, I'm the rising sun. One blood, one land. We are one.
Yo.
Asxaabay, soo dhawaada. Sida aan hore inkugu sheegayba, maanta waxaan ka hadlaa Etoobiya ma aqoonsan kartaa Somaliland oo ma u aqoonsan kartaa dal ahaan ayaan ka hadlayaa maanta. Okay, horta Etoobiya Somaliland way aqoonsan kartaa oo way sii kartaa madax banaani, laakiin waxaa ku gadaaman arrintaas khataro amni iyo kuwo siyaasadeed. Etoobiya waxaan ku hormaraa marka Etoobiya haddii ay Somaliland aqoonsato, maxay ka helay oo faa'iida ama dana? Horta Etoobiya haddii Somaliland ay aqoonsato, waxay ka helay dano aad u waaweyn oo runtii muhiim ah. Kow, waxaa ugu horeyso inay ka hesho deked. Dekedda Berbera ayaana noqon doonto meesha koowaad ee Etoobiya soo dhaweyso oo u noqoto il ganacsi oo dhaqaale. Maxaa yeelay Etoobiya hadda waxay ku tiirsan tahay 90% waxay ku tiirsan tahay Jabuuti. Hadhow waxay ka helay Etoobiya madax banaani ganacsi ayay helay oo waxay kasoo guureen dekedda Jabuuti, waxayna u guureen Berbere. Halkaas ayaana waxay u noqon doontaa Etoobiya il dhaqaale oo ganacsi oo muhiim ah. Okay, Etoobiya waxay ka helaya Somaliland heshiis ganacsi ayay la sameysanay. Waxay ka helaya oo kaleeto iskaashi dhanka diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Intaas waa inta ay Etoobiya ay ka helayso Soomaaliya Somaliland haddii ay aqoonsato. Markaan fiirino marka dhanka geopoliticska ama siyaasadda gobolka, Etoobiya horta waxay rabtaa inay noqoto quwadda koowaad ee ugu saameynta badan ee Geeska Afrika. Haddii Etoobiya ay Somaliland aqoonsatane, waxaa imaan karo in meeshaas ay Etoobiya albaabkii ka xirtay dowlado badan oo rabaan in gobolka ay saameyn iyo galaangal ku yeeshaan, oo Turkiga ay ka tahay, oo Masar ay ku jirto iyo kuwo kaloo badan. Etoobiya ayaa markaas albaabkaas soo xirayso. Itoobiyana waxay isku furay markaas dhibaato weyn iyo maaragtay muxuu ahaay caqabado siyaasadeed ayay isku fureen. Okay, intaa markaan kasoo tagno, waxaan sheegnay hadda Etoobiya haddii ay Somaliland aqoonsato inay ka helayso dan strategic maaragtay port oo deked, maadaama hadda Etoobiya ay ku tiirsan tahay 90% dekedda Jabuuti, inay halkaas Berbere ay ka faa'iideyso. Waxaan sheegnay haddii ay laga fiirsho dhanka siyaasadda geopoliticska ee gobolka inay Etoobiya rabto inay noqoto waddanka ugu saameynta badan Geeska Afrika, haddana ay loolan kula jirto ama ay kula jiraan wadamo ay Turkiga iyo Masar iyo kuwo kale ay ku jiraan, oo xataa Qatar ay ku jirto runtii. Etoobiya markaas albaabkaas qaadanayso oo xataa Imaaraadka uu ku jiro. Etoobiya ayaa markaas waxay noqonaya dalkii saameynta yeeshay. Okay, Etoobiya haddii Somaliland aqoonsato, caqabadaha ka imaan kara waxay tahay: horta Etoobiya waxay ixtiraamee ama ay ku dhisan tahay inay ixtiraamto mabaadi'da iyo jiritaanka maaragta madax banaanida Soomaaliyeed. Waxayna xushmeynaya AU principle oo ah African Union principle, mabda African Unionka ama Midowga Africa uu ku dhisan yahay, oo ah aa jirto in waddan kasta oo xubin ka ah Midowga Africa la ixtiraamo madax banaanidiisii iyo xuduudihii gumaystihii in la ixtiraamo. Itoobiyana haddii ay taa samayso oo ay Somaliland aqoonsato, waxay jebinayeen AU principle oo mabda ku dhisnaaya African Unionka, waxaana ka hor imaanayo Midowga Africa iyo dowlado badan. Etoobiya haddii Somaliland ay aqoonsato maanta, waxaa ku imaanaysa khatar ah in laga saaro African Unionka, maadaama xaruntiisii ugu weyneed ay ku taalla Addis Ababa, Midowga Africa oo shiro oo Etoobiya xarunta laga wareejiyo, meel kalena la geeyo xarunta Midowga Africa.
Taas marka Etoobiya waxay u keenaya dowlado badan inay kasoo horjeestaan. Haddana ma rabto oo uma diyaarsano. Etoobiya marka la fiirsho aqoonsi Somaliland, faa'iidada ay keli karto dhanka kale waxaa kamid ah inay u aragto Somaliland maanta goob nabdoon oo runtii ka nabdoon oo ka nabad badan koonfurta Soomaaliya. Taasina ay runtii Etoobiya faa'iido fiican oo dhanka amniga ay ka helayso iyo xuduud amni ah inay haysato. Etoobiya waxay faa'iido ugu tahay haddii Somaliland aqoonsato in la dagaalka manaha dagaalka ka dhanka ah argagixisada inay iska kaashan karaan, oo runtii xuduudan haddii amniga Etoobiya ka lahayd Somaliland iyo si guud Somaliland oo amni ah ay iskaashan karaan, oo runtii ay u noqon karto strategic, maaragtay, hab xarun istaraatiijiyeed oo amniga iyo sirdoonka ay iska weydaarsadaan oo ay ka wada shaqeeyaan. Itoobiyana halkaas ay ka maamusho koonfurta Soomaaliya wixii ay ka rabto, halkaana kala socoto, ay noqoto dal galaangal ku leh Geeska Afrika, saameynna ku leh. Runtii Etoobiya taasay doonaya. Haddii Somaliland Etoobiya ay aqoonsato Somaliland, caqabadaha Etoobiya ka hor imaan kara maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah Etoobiya gudaheeda ayaa dabka shidan yahay oo waxaa ku kacsan maamulka Abiy Axmed qowmiyado Etoobiyaan ah oo runtii rabaan inay noqdaan gooni goosata oo ismaamul mataqaana ay noqdaan oo maamul gooni ay yeeshaan oo ka madax banaanaadaan dowladda federaalka Etoobiya. Taasina marka waxay keenay haddii Etoobiya ay aqoonsato Somaliland inay ayagana ku khasbaan in ay aqoonsato Etoobiya. Haddii aysan aqoonsanna ay dagaal ku furaan oo gudaha iyo dibadda Etoobiya. Taasaana Etoobiya ultimately ama ugu dambeyntii ku khasbi doonto inay aqoonsato qowmiyadahaas. Etoobiya hadda uma diyaarsano inay rabto inay aqoonsato qowmiyadahaas oo aqoonsato dalal madax bannaan. Haddiise Somaliland ay aqoonsato, waxaa ku imaanayso: Somaliland waa aqoonsatay, waayo anagana loo diiday? Waa su-aal hortagan Etoobiya, calaama su-aal la duldhigay noqone. Meelay uga baxsan kartana ma lahan, kamana badbaadi karto. Waxayna ku khasbanaa doontaa, xataa Midowga Africa uu ku khasbi doonaa inay aqoonsato madax banaani. Xataa dalalka Midowga Africa ayaa waxay sii doonaan qowmiyadaas haddii Etoobiya Somaliland aqoonsato, mid kasta madax banaani ayuu ku dhawaaqi doonaa inuu siiyey. Taasna Etoobiya waxay ku tahay dhabarjab iyo saameyn siyaasadeed. Waxay kana u keeni kartaa khataro amni oo gudaha uga furmo oo dagaalo ku shidmo iyo kacdoonno Etoobiya gudaheeda ka bilowdo ee diblomaasiyaddii dibaddana ay kasoo xiranto oo saameyn ay ku yeelato. Etoobiya inay Somaliland aqoonsato way rabtaa, laakiin waxay ilaalinaya diblomaasiyadda Soomaaliya kala dhexeyso, xiriirka diblomaasiyad iyo tan Israel kala dhexeyso, iyo Somaliland oo hadda ay u aragto maamul soo kacay, soo hana qaaday, amni leh, xuduudihiisu amni ay yihiin, diblomaasiyad ay la samaysan karto, nidaam dimuqraadi ah oo dadku si nabad ay isu doortaan sameeyey, awoodda iyo taladana si nabada loogu kala wareego, dekadna leh, soo kacayo. Marka Etoobiya ayadoo raaligelinayso Israel ama Yuhuudda way jeceshahay inay aqoonsato Somaliland, laakiin caqabado badan baa ka hortaagan, oo waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya ma ogolo in madax banaanida iyo jiritaanka midnimada Soomaaliyeed la kala dhantaalo. Waxayna ka dooday Qaramada Midoobay, African Unionkay ku jirtaa principlekeeda, United Nations Charter ayay ku jirtaa oo axdiga charterka Qaramada Midoobay ay ku jirtaa. Itoobiyana way aqoonsan tahay xuduudihii gumaystihii Soomaaliya, mana ku xadgudbi karto. Taasaa Etoobiya marka ku khasbayso inay hadda gaabsato, laakiin ay jeclaan lahayd inay aqoonsato. Haddii aysan aqoonsatana, maxaa ku furmaa Etoobiya? Etoobiya saameyn ayaa ku imaanayso. Aqoonsiga ay Somaliland aqoonsatana waxay u keenay dhibaato aad u weyn iyo cawaaqib xumo runtii aysan Etoobiya aysan kasoo waaqsan in muddo ah. Marka Etoobiya hadda maxay doorbidee? Etoobiya hadda waxay doorbidee inay aamusnaato oo ay isticmaasho waxa la yihahdo strategic ambiguity, oo la yihahdo mugdi geli aqoonsigan ee Israa'iil ay siisay hadda, oo micnaha ah dowladda Soomaaliyana afkaada ha u bayaanin oo ha cadcadeen waxa aad rabto, Somalilandna ha xumeyn, Israa'iilna ha fogeyn, laakiin intaba isku hayso oo Somaliland, Israel iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya labada gacmood ku kala hayso, Somalilandna shafka ku qaado oo saa isku wada haysa ayaga dhan ayay Etoobiya hadda doorbida siyaasad ah, oo labada gacmood waxay ku kala haysataa midig iyo bidix, Israel iyo waxay ku kala haysataa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, shafkan waxaa u saaran Somaliland, san ayay iskugu haysataa. Marka Etoobiya hadda oo maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa ma rabto Etoobiya hadda inay isku furto colaad gudaha iyo dibadda ah. Waxay doorbidee aamusnaan diblomaasiyadeed, taasoo runtii xeelad aad u muhiim ah oo Etoobiya ay isticmaasho. Etoobiya waxaan ku jeclahaa runtii oo ay Etoobiya waxaan aad ugu jeclahaa 100% oo dowladda Soomaaliya ay u horeysaa iyo dowlado badan oo Afrikaane markay dhacaan iska horimaad ama caqabado ama muxuu ahay murano diblomaasiyadeed ama murano ku dhisan xuduudo ama laba dowlad ay isku dhacdo, ha noqoto kuwa Afrikaanka ah ama ha noqdaan Bariga Dhexe ama reer Galbeedka, Etoobiya mar kasto taariikhdeedana waa baari kartaa Soomaaliya. Iskama dhahayo waxaan hadlaa, iska hadal uma hadlaayo. Aqoon-yahan bartay diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah iyo amniga ama international security-ga, Etoobiya markasta waxay door bidaa inay aamusnaato oo ay isticmaasho Diblomaasiyadda aamusnaanta, mar kastana ay geliso waxa la yidhahdo, exercise garayso strategic ambiguity. Ethiopia marka waxay door bidaa inay fiiriso, mar kasta waxay fiirisaa quwadaha waaweyn sida reer galbeedka, dowladahooda inay ku degdegeen arrintaas oo ay la safteen. Haddii ay aragto inay la saftaan sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, iyo hadday aragto inay ku dhiiradeen ama Ingiriiskii ay taageeraan arrimaha noocaan oo kale, Ethiopia markaasay la soo shacbaxdaa go-aankeeda. Haddii is aragto inay dib uga joogsanaa, ayagana waa ay ka joogsataa oo ma noqoto. Marka hore Ethiopia isma qadinto oo ma noqoto wadamada frontline-ka ama safka hore ee banaanka isu soo dhiga. Halka Soomaaliya diblomaasiyadeedii ay ku xun tahay, markay maqasho meelaa qaw ka yeertay, Soomaaliya ay durbaba orado, ay dhex taagan tahay, muusigana ay garaacanayso, oo hadba dowladda markaas ay Soomaaliya u aragto inay muxuu ahay Soomaaliya markasta waxaa qaado daadka qaado. Waxay isticmaashaa Soomaaliya wax la yidhahdo istaraatiijiyad ah follow the vibe ama follow the stream, qulqulka raac, oo Soomaaliya sidii biyo ku socdo, muxuu ahay, masharoor ayay iska raacdaa qulqulka daadka socdo soo maro. Waa iska raacnaa annaga, waa iska daba kacnaa, oo mar kastaaba kama fiirino maxaa dan noogu jirto iyo maxaa caqabada nooga imaan karto. Ee diblomaasiyaddii markaas shaqaynayso aragno iyo dowladihii iska dhacayo, markayna soo dul maraan waan raacnaa, sidii daadkii aan u raacnaa. Oo hadda haddii biyo qulqulaayo aad halkan weel dhex dhigto, weelka biyaha qulqulaayo kama leexanaye, waa ay qaadayaan. Saasa annaga markasta ay noo qaadaa diblomaasiyaddeenu, ay u raacdaa wixii socdo oo jaantaaraguna u noqonaa. Laakiin Ethiopia markay aragto qulqulkaas socdo, diblomaasiyad socoto markay aragto oo Ethiopia cagta marinayso, way ka istaagtaa, dhinacay istaagtaa. Ethiopia waxay fiirisaa halka ay ku dambeeyaan iyo quwadaha waaweyn sida ay ula falgalaan iyo waxa ay ka dhahaan ay qiimeysaa. Markay aragto daadka in la wada raacayna, Ethiopia way isku tuurtaa, way raacdaa. Hadday aragto in laga wada istaago daadkaas, Ethiopia iskuma tuurto daadka oo dhinaceeda ay taagneed ayay ku adkaysataa. Taasaan hadda keentay Ethiopia inay ka aamusto xaaladda Soomaaliya oosan aysan ku dhiirin, oo dadka badan ay la yaaban yihiin, oo su-aal dadka madaxooda ka guuxaya ah: war Ethiopia maxay u hadli leedahay? War Ethiopia maxay u aamusan tahay? Ethiopia ma aqoonsato Somaliland. Laakiin Ethiopia waxay doorbideen diblomaasiyad aamusnaan ah, waxay doorbiday heshiisyo qarsoon ay la gashay Somaliland, waxay doorbiday iskaashi dhanka amniga iyo sirdoonka oo hoos ah, waxay doorbideen wada shaqeyn siyaasadeed oo hoos hoosey ah oo ay la yeelato Somaliland ee Ethiopia. Israelna xiriirkeedu toos ayay ula wadaa oo arrimahan ay kala shaqeyneen. Hadday aragto marka in Israel ay ku qanciso dowladaha waaweyn inay soo galaan arrintan, Ethiopia waa ka diyaar, aqoonsiga miiskooda u saaran yahay. Haddayse aragto inay sheekadan soco weyso oo ay runtii ay meel dhexe ku hakato, Ethiopia mar kastaaba waxay taagan tahay guul ayaan taaganahay, oo ah aniga dowladda Soomaaliya ma xumeyn, Somalilandna ma xumeyn, Yuhuuddana ma aan xumeyn, laakiin waan aamusay. Aamusnaanteeda cid fasiri karta ma jirto, inaan Somaliland jiro iyo inaan dowladda Soomaaliya jiro iyo inaan labadaba la jiro iyo inaan maaragtay muxuu ahay aan kasoo wada horjeeda iyaga dhan, cid xukumi karto iyo cid sheegi karto ma jirto. Waana trick ama khiyaano diblomaasiyaed ee loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay wax ka barato, ee cashir ka barato runtii Somaliland, ee dowladda Soomaaliya inay cashir ka barataa la rabaa sida diblomaasiyadda Ethiopia u shaqeyso. Maanta waxaan dhihi lahay, hadday dowladda Soomaaliya wax iga maqlayso oo tale ay iga maqleen, waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya ha ka barato, hana uga daysato, ha u noqoto role model Ethiopia, ha u noqoto dhanka diblomaasiyadda. War hadday xataa aanan annaga diblomaasiyadeennii aanan ka shaqaysiihin oo aanan dad aqoon-yahanaa aanan u dhiibahin diblomaasiyaddeena, oo aanan safaaradaheena aanan geysanayn dad macno leh oo Soomaaliya matali karo, oo aqoon iyo xikmad iyo deganaan iyo maaragtay muxuu ahay maxaa Soomaaliya dan u ah ku saleeya diblomaasiyadda Soomaaliya, ee seeflaboodnimadan iyo maaragtay laba dowlad isku dhacay ku dhex dhac, ee markasta aan noqono tixsigii boodboodaya, ee markasta aan ku dhex dhacno ee maaragtay muxuu ahay biyo karkaraayo aan ku dhex dhacno markasta. Ilaan tixsiga hadhaadaya si u hadhaadaa, marka dambe fuud kuleel ku dhex dhacaa, halkaasoo ku banjaraa. Annagana mar kasto saan u boodino hadba dowladda u safeyna ayaan ku dhex banjarnaa. Cid na soo fiirisa iyo cidna ixtiraamta iyo cid maaragtay na qadarisa iyo cid tiraada shalay garab siiyana nala safteenna ma jirto. Dowlad kasta buudkeena wala tumataa, danaheed leedahay naga dhex fiirsataa, khalaq mareenaan noqonay. Cid kastaana soo marto, cid kastaana soo damaacisay, wixii la rabaana lagu sameeyaa oona lagu tijaabsadaa. Badeena lagu tijaabsadaa, hub nooc kasta leh, qashinkaa lagu soo shubaa, wax dhacana loo keenaa. Diblomaasiyadeena lagu xadgudbay. Waataa Ethiopia ay la gashay shalay, markii ay shalay Ethiopia markii Somaliland la gelayay Muuse Biixi Cabdi heshiiska badda, waxay ahayd qiimeey, qiimeeyay ahayd haddii ay socon karto hoos ka sii aa la yidhaha afaarahaas oo kale. Hoosay naga siisay dhac. Dowladda Soomaaliya waa baraarugtay, waa ka kacday arrintaa, waa iska meel iska saartay. Hadda Djibouti Ethiopia waxay tiri baasire xisis Israel, waxay tiri tijaabi aadna ku tuuro, maaragtay maxaa dhac ka siiso, hoos ku tuurkaada samayso. Israel waa taqaanaa, waxay tiri hoos ku tuur ma lihi, tiri aniga hoos ku tuur ma aqaan, Koraan ka keenaya tiri, aniga banaanka waxay soo dhigana bac oo soo tuurtay hal banooni dhag. Dowladda Soomaaliya banoonigi dhinacuu ka mara. Hadda banoonigi waa qabsatay dowladda Soomaaliya. Markay qabsatay, gacmahay sii daysay, dhac, goolka iska dhalisay dowladda Soomaaliya. Yaa dhaliyey? Wasiirada Soomaaliya ayaa iska dhaliyeen. Dowladda Soomaaliya wasiiro waxay leedahay banooniga lasoo tuuraawo, markay qabtaan ayay iska dhaliyeen. Oo maxaa ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa wasiiran faaq dhahaa jiro oo iska qayliyo ee aan ku salayn. Horta waxaan dhacay aan ka fadhiisano, oon ka wada hadalno, oon dejino strategically see uga jawaabi karnaa arrintan, see waddankan ula macaamili karnaa arrintan nagu sameeya xadgudubka, maxaan ka dhigi karnaa, sharciga caalamka muxuu ka qabaa, sidee annaga isu baadi karnaa, sidee Soomaali ku miday karnaa. Ma fiiriyaane. Isla markii waxay wasiiradaas ay sameeyaan, banoonigii lasoo tuuray ayagoo isdhahayo ku celsha ayay dib iskugu laadaan oo ay muxuu ahay gool iska dhaliyaan. Boortiyeerigoodana baas ayay siiyaan, goolayna iska dhaliyaan dalaq. Halkaasay dowladdii ku dabaaldegtaa. Waa sida hadda ay isku sameeyeen dowladda Soomaaliya. Banooniga soo tuurtay Yuhuuddu, dhag, waa la qabtay, dhag, wasiiro oo Fiqi u horeeyo ayaa dowladda ka dhaliyey, baas siiyey, ayaa shabaqa ku tuurtay, dhac. Halkaas horta fashilaa ka jiro diblomaasiyadeed. Waxaa loo baahan yahay marka in si miirle waxaan looga garo dowladda. Marka taladan siina waxay tahay, walaalayaal, haddii aad diblomaasiyadeeni aad rabin inaad maaragta muxuu ahay meel sare gaarsiisaan, at least xataa almiina xataa aan u wadayda Ethiopia diblomaasiyadeeda si u shaqeyso u shaqeeya, oo Ethiopia u wadayda, oo markii maanta dowladaha isqabsadaan Ethiopia waxa ay fiirsa sida ay samaysay yeela, oo Ethiopia go'aamadii qaata. Ethiopia ma ahan dal diblomaasiyadiisa fashilantaha, ma ahan kuma degdegto arrimaha dhacayo ee intay u gaabsatay u aamusto, ay shirto, ay hoos isu wareysato ayay tiraahdaa, yaanan ku dhex milmin, yaanan maaragtay muxuu ahay daadka socda aanan raacin, ee aan isdhinac ka istaagno, ee aan fiirino sida ay wax u socdaan. Dowladaha waaweyn ee naga waaweyn ee quwadda leh ma ku biireen daadka, ma raaceen, ma istuureen, mase bannaankay taagan yihiin? Hadday istuureen, yes, waa istuuri karnaa hadda. Haddaysan istuurinne, okay, isma tuuri karno, maxaa yeelay ma rabno inaan khatar ku dhex dhacno oon ku gubano halkaas. Saasay ka fiiriyaan. Kaadiriin diblomaasiyiin oo fahansan ayaa ka horeeya Ethiopia oo u fadhiya safaarad kasta caalamka oo u dejiyay strategically foreign policy, siyaasadda arrimaha dibadda u dejiyo. Laakiin Soomaaliya waxay noqotay saaxiibkan waaye, iga gey meesha, qabiil hebel ii keensaday, nin jeclaysi, saaxiibkay waaye, shalay ila shaqeeyey, campaign-ku uu la jiray, walaashiisaan qabaa, walaashay uu qabaa, adeerkaya dhalay, habaryartaya dhashay, anaa dhalay, abtigay waaye, waa walaalkay ayay noqotay. Wallahi ku dhaashay Soomaaliya diblomaasiyadda maanta waxaan ahay saas oo kale waa. Yaa maanta diblomaasiyadda Soomaaliya? Xasan Sheekh gabadhiisii oo ka dhigtay arrimaha dibadda la talay uga dhigtay, ergada Qarama Midoobe gabadhiisii oo ka dhigtay. Haye, safaaradaha ayagaa joogo maanta, Abgaalaa wada joogo. Runtaa fiican mogta isu sheegay, laakiin waxaa la rabay Soomaali intay u dhan tahay in laga wada keeno safiirada, qabiil gooni aan la siin iyo koox gooni ah, dad macno leh oo kaadiriin diblomaasiyiin aqoon-yahana xiriirkan caalamiga si qoto dheer u yaqaanay diblomaasiyadda, ka gedi kara caalamka Soomaaliya ujeedooyinkooda, waxa ay rabto, siyaasad arrimo dibadeed oo fadhiso oo macno leh oo caalamka la jaan qaadayso, oo aan daadka raacin, oo aan qarqisatuurnimo lahayn, ee ku fadhiso miisaan iyo talo iyo muxuu ahaay war maxaa naga gudboon, maxaan ka faa'iideynaa ayaa la rabaa. War adduunka diblomaasiyadda lagu sheegayo, dowlad kasta markii ay arrimo gelayso ee isku tuuray arrimo colaadeed ama xiriiro, waxay ka fiirisaa, kama fiiriso muxuu ahaay iska gal, kama fiiriso, xataa lagama fiiriyo dalkan dal islaama waayo ama dal muslima waayo lagu duule ee adna muslimna tee ku duul, kama fiiriso. Waxay ka fiirisaa dowlad kasta dalkan muslimkaa see u difaaci kartaa adoon dhibka soo gaarin, see adiga ugu faa'iidaysan kartaa xiriirka aad leedahay dowladdan ee dalkan muslimkaa ku duushay. Waa la isu miisaamaa, balansiyaa la sameeyaa. Waxaa la sameeyaa danahaada, faa'iidadaada iyo khataraha kaaga imaan karo iyo difaacid dalkan aad difaaci karto ayaa la isku miisaamaa, waa la isku barbardhigaa, tii kugu soo baxdaana la qaataa. Adduunka saasuu ku dhisan yahay diblomaasiyadda, ee ma ahan shab meeshii oo maaragtay muxuu ahay firimbi ka yeerawo waa taaganahay dalaq. War waxaas waa waxa Soomaaliya ay ku jabta waaye, waxa Soomaaliya dowlad kasta ay ku maalin kasta ay ku tijaabsanayso waaye, waxa Soomaaliya maalin kasto madax banaanideeda iyo jiritaankeeda lagu xadgudbayo waaye, waxa Soomaaliya maalin kasta waxay rabtay ku dhahayso waaye. War dowladda Soomaaliya sanaha loo dhaamo, khaasatan diblomaasiyadda. Madaxweyne Xasan Sheikhow, dowladdii waxaad ka dhigatay, madaxweynuhu, dukaan leeyahay ka dhigatay. Haddaa rabta ka dhigo arrimaha gudaha, ka dhiga madaxweynuhu siyaasad wasaaradaha dowladda qaybahooda kala duwan, baarlamaan ka dhigo, maxkamadaha ka dhigo, laakiin arrimaha dibadda ha ka dhigan dukaan aad leedahay adigoo kale oo aad furanay marna xiriga ka dhigan madaxweynuhu. Inta kale haddaa rabta ku ciyaar, waaba ku ciyaartay, ku ciyaar, laakiin arrimaha dibadda madaxweynuhu ka leexo, ka leexa, taaban arrimaha dibadda madaxweynuhu. Dad macna la u dhiib, dad karti la u dhiib, Dad macnaha diblomaasiyadda Soomaaliya meel gey dheer gey karo, gadi karo, u dhib madaxweynuhu, taasaa lagu badbaadaa. Laakiin haddii gudihii aa baabi'iso, dibaddana aa ku darto, madaxweynuhu dalka waa rogma. Markaas meel badbaaday ma jirto. Dalkan wuxuu ka nool yahay weli waa diblomaasiyadda, waa xiriirka dibadda, waa ergada Qaramada joogto waa uu ka nool yahay, iyo saaxiibada Soomaaliya ay leedahay oo ay og yihiin maalinba mar inay ku booday Soomaaliya, laakiin haddana weli un ixtiraam yar u hayo Soomaaliya. Ee runtii difaaca sirka ay noo hayaan iyo ixtiraamka sirka ay noo hayaan iyo walaalnimadaas iyo iskaashigaas xiriirka darteeda weli lagu qiimeeyaa Soomaaliya. Ee waa horaa Soomaaliya laga tillaabsan lahay. Hadda waxaad ogtihiin dowladda Soomaaliya inay codsi u dirsatay Africa Unionka in loo furo kulan arrinta Somaliland iyo Israel looga hadlayo. Waa diiday Africa Unionka, sooma jawaabin. Waxay ka codsatay Arab League, waa diiday. Waxay ka codsatay bulshada Bariga Africa, sooma aysan jawaabin. Waxay ka codsatay iskaashiga Islaamka, ururka iskaashiga Islaamka, sooma aysan jawaabin. Dowladda Soomaaliya waxay codsatay arrin Qaramada Midoobay, codsi looma jawaabin. Laakiin dowladda Soomaaliya ee saaxiib la tahay ayaa waxay ka dhex ololeeyeen Qaramada Midoobay oo Soomaaliya codkeedii ku hadlaayo oo qalinka Soomaaliya hayo ayaa waxay dhaheen: waxaan codsanaynaa ilaaba ilaaba in golahu shiro, cadaadis ku saaray golaha xubnihiisa inay imaadaan oo arrintan laga doodo. Horta taasaa keentay in golaha ammaanka oo isku fadhiisto, isu yimaado, fadhiisto, arrinta Soomaaliya ka hadlo, ergadii Soomaaliya inoo fadhiisa Qaramada Midoobena loo waco, la yidhahdo kaalaya so maaragta difaaca Soomaaliya oo danihiina ka hadla, Yuhuuddana loo waco. Maahana haddii dowladahaas aysan galaangal noo geli lahayn oosan codkeennii aysan ku hadli lahayn, aysan noo doodi lahayn, cid Soomaaliya warkeeda meel ka soo qaadi lahayd ma lahayn. Dhagaha laga furaysan lahay, dhagaha aa laga furaysan lahay, shib waa loo aamusi lahay. Maxaa yeelay Africa Unionka kaa aamusay. Fiiri, meel kale iska dhaaf, Qaramada iska dhaaf, Africa Unionka kaa aamusay. Yaa ku raba marka? Cid ku rabto ma jirto. Qaramada Midoobay marka inay ku dhegeysay ha u malayn. Dowladahaas ixtiraam loo hayo iyo miisaan iyo mug ay ku leeyihiin golaha iyo dowladahaas dana laga leeyahay ayaa keentay in lagugu tixgeliyo oo lagugu soo golo fadhiisto oo codkaadii la dhegeysto oo arrintaadii meel laga soo qaado. Laakiin haddaysan dowladahaas maanta ku hadli lahayn, wax jiro ma aad ahaan lahayn. Dowladihii saasoo kale ee noo hadlayay, galaanka noo galayay, ee hadda kulanka golaha ammaanka noo keenay in Soomaaliya arrinteeda la dhegeysto, codsigooda la tixgeliyey, golihii fadhi u sameeyey, ayaan berri haddana ku duulaynaa haddaan Soomaalinaha oo aan la kala safanaynaa oo aan isku diraynaa. Waxaas waxa diblomaasiyadda Soomaaliya keentay fashilka u keenay oo looga cararay. Waxaasoo waxaa Africa Unionka oo Soomaaliya uga cararay oo yidhi kulan aawadiin oo golaha ammaanka ee arrin Israel iyo Somaliland loo hadlaa qaban maayo oo ka diiday. Waxaasoo waxa aad si wasaaradda arrimaha dibadda codsiga u dirtay Arab League looga diiday. Ilaa Carabta waxay og tahay inay Soomaaliya sal fadhiya aysan lahayn oo hadba meel ku duulay, diblomaasiyad macna lahayn aysan lahayn, oo maalinba ay dowladdii ay u aragto inay shilimaadkeeda iska raacay oo ay noqotay dhaanraac, noqotay dhaanraac Soomaaliya. Meeshii qawda ka yartaba waaq iska noqoto, budhaaq caadiga noqoto Soomaaliya, budhaaq inay iska maqaaqayso ay noqoto oo meeshii khayla ka yartaba inay ku baxdo. War lama rabo saas. Waa waxa oo maaragtay muxuu ahay uriga bariga bulshada Africa ee aan xubinta ka nahay ay dowladahooda nooga diiday noola kulmaan, ay kulan noo qabtaan, ay dheheen diblomaasiyad fadhisaan ma lihdin, diblomaasiyadiinu ma fadhiso, meel idinkaga tashan kara ma lahan. Maanta haddii idinku ogahay meel, beri meel kalead joogtaan. Maanta dowladda idin taageerto, beri dhabarkaa ka tooganaysaan adinkoo fiirsanayo maslaxadiina. Soomaaliya waxaa lagu yidhi shalay Masaraa ku taageeraysaa la yidhi oo hel iyo hoob kula kala taagnay madaxweynaha Cabdifataax Siisi oo wax kasta kula diyaar ahay, taageero hel iyo hoob, mid maaliyadeed, mid ciidan, mid fikir, strategically, wax walbo, mid cod. Dhabarkaa ka toogato waxaa aadaa layidhi Ethiopia daam iyo furahe, oo waxaa layidhi aday aa ku maslaxad aad uga dhigay Cabdifataax Siisi. Ethiopia waxaa layidhi shalay garab ku siisay oo ku taageertay, waad orday jib, waxaad aadaa layidhi Eritrea ku orday oo Ethiopia waa ka heelisay. Eritrea ka orday, Jabuuti aaday, Jabuuti ka carartay, Eritrea aaday, Eritrea ka carartay, Qatar aaday, Qatar ka carartay, Imaaraad aaday, Imaaraad ka carartay, Sacuudiya aaday, Sacuudiya aaday, dhag marba meel. Hadda soo dowladda Soomaaliya intee aaday? Sacuudiga waxay la safatay Yemen ay la safatay, iyo ka safatay Imaaraad ay ka safatay. Bal fiiri, waa dowlad Imaaraadka waa sax dhibaato ku haya Soomaaliya, caqabad weyn ku haya, saldhiggan asaa ka shaqeynaya inay Israa'iil ka furato Berbera, caqabado badan ku haya, Suudaan oo hubeeya ciidankooda mucaaradka, dhibaato badan oo rijinka ku haya, sax waaye. Laakiin saasay tahay, adiga Soomaali ahaan markaad tiri dhabarkaa xajinaa oo Xasan Sheekh qoyskiisa oo ka rartay oo aad tiri xiriirkan u jaraa, xiriirka u jar ma xumo, laakiin horta ma fiirisay saameynta gudaha uu kuleeyahay? Ma ka sifaysay gudaha saameynta uu kuleeyahay? Ma nadiifisay? Waa may, ma aadan nadiifin. Waa kuu dhex jiraa, mashruucyo kaa dhex wadaa, saldhigyo kugu leeyahay, waa kula joogaa, si kastoo kuula joogaa, gudahaadii ku dhex jiraa.
Haddana saasay tahay, mucaaradkaadi ayuu taageeraha, musharaxiin mucaarad kamid ah oo biil ka baxshaa oo lacaga siiya oo lacagihii campaign-ka ay ugeli lahaayeen uu siiyaa. Maamulada qaar, maamul goboleedyada ku asheysaan ayuu taageersan yahay oo xiriir dhow laleeyahay, mid dhaqaale iyo mid maaliyadeed iyo mid diblomaasiyadeed laleeyahay. Haye, waxaas oo dhan ma aada sifeen, waxaas oo dhan ma aada ka guuleysan. Haddana waxaa tiri persona non grata siiha. Intee kugu ree marka inuu dhabarka kaa togto oo ku kala furfuro? Oo ku kala furfuri karaa, daqiiqada kugu kala furi karaa. Maxaa yeelay rooti biyo ku jira uga jilcan tahay, waa uga jilcan tahay, adaa uga jilcan. Rooti biyo ku jira adag, marka uu ku fiirsho carabka ku saarto, xataa inuu ku ruugo uma baahno, saasoo kuula qaa oo ku muudsaha. Haye, ka tali, adaa isku keenano. Maxaa yeelay diblomaasiyaddaad ma fadhiso. War dowladda Soomaaliya dadka diblomaasiyadda bartay ee xiriirka caalamiga bartay ee fahansan ee waxaan si loo kala dhigdhiga fahansan ee caalamka si looga gado fahansan ee dabaynada la isku dhigaya fahmi karo ee khataraha ka imaan karo, fashilka diblomaasiyadeed ka imaan karo, ee degdegka diblomaasiyadeed dhibka ay leedahay ka imaan fahmi karo, ee Soomaaliya maanta caqabadda ay haysato iyo dhibka haysato inay tahay fashil diblomaasiyadeed. Soomaaliya iyadoon fashil diblomaasiyadeedu saxneen oo foreign policy ama siyaasad arrimo dibad oo fadhisa aysan lahayn inaysan meel gaari karin. Dadka fahansan u dhiibta diblomaasiyadda u dhiibta, kuwaas ka dhiga dadka indhaha u ah Soomaaliya, indhaha u ah oo diblomaasiyadeeda meel dheer gaarsiin kara ka dhiga. Haddaad diidaan soo maha, waxaa iga siisan, waxba iga siinina. Aniga videoga xala aan soo dhigay ayaan uga hadlay Soomaaliya wixii la dhahayay inay baaba'day, Soomaaliya aysan jirin, Soomaaliya ay tirtirantay, Soomaaliya kala booday, Soomaaliya dowladda aysan jirin. Maanta gobola madaxweyne mataqaanaa dowlada la kala noqday. Mar dhowna aan isku warsan doono Qaramo Midoobay. Soomaaliya oo intaasoo dowladood oo dhowr dowladood ah, oo ah Banaadir dowlad ah, oo Jubbaland oo dowlada, oo Galmudug oo dowlada, oo Puntland oo dowlada, oo Somaliland oo dowlada, oo Koonfur Galbeed oo dowlada, oo Hirshabeelle dowlada, aan tagi doono golaha ammaanka, qolo kastana calankeeda dhiga doonto, qolo kastana wafdigeeda dirsan doonto ayaan gaaraynaa. Waxaas ayaa noo keenay fashilka diblomaasiyadeed ee dowladdan ku socotaa noo keentay. Oo dowladee? Dowladda Xashiga hogaaminayo. War dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu madaxweynaha dalkan ka ahay, diblomaasiyad fashil diblomaasiyadoo badan oo soo socda ayuu ka hortagay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo difaacay. Waxaa kow ka ahay inuu Imaaraadka dalka ka celiyo, persona non grata siiyey markuu arkay khatarta diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ku leeyihiin. Waxaa kalaba ka ahay inuu ergeygii Qaramo Midoobey usoo dirtay Soomaaliya markuu arkay arrimaha siyaasadda Soomaaliya inuu faraha la galay oo ku dhex milmaayo oo khataro diblomaasiyadeed iyo fashil arrimaha gudaha oo ku wado dowladda, inuu yidhi persona non grata inta siiyey, lagama baahno, ka bax dalka. Markuu arkay khataraha iyo maaragtay muxuu ahay mashaariicdii loogu talagalay Soomaaliya in Nairobi iyo Kenya iyo Jabuuti lagu kala goosanayo, laakiin Soomaaliya magaceeda lagu soo qaadayo, muxuu ahay, wuxuu yidhi soo guura xafiisyada Qaramada Midoobay, Muqdisho soo deg yidhi. Dhaqaalaha waa inuu inta deganaa, siyaasadda aad ka shaqaynaysaan waa inaan aragnaa waxa ay tahay waxa aa wadaan, because Soomaaliya matashaan, cidaan ka yeelayna malaha, hala keena halkan. Wuxuu fiiriyey diblomaasiyaddii, fiirshay inay qaldan tahay iyo inay waddo qaldan ku socoto. Wuxuu magacaabay Abuukar Baale, uu magacaabay ergada Qaramada Midoobay. Nin ku habboon inuu matalo ergada Qaramada Midoobay waa runtii oo miisaan culus leh. Iyo wax kale oo badan oon lasoo koobi karin oo ka shaqeeyay Farmaajo, oo maanta haddaan dhaho muuqaalkana uga hadlaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan xataa 72da saac soo socota xataa aanan ku dhammayn karin, xataa haddaan dhaho waa sharxa ee aan buug ku qori karo, buug dhan aan ku qori karo diblomaasiyadda qaladaadka ee gelileeda oo ilaaliya Farmaajo ee dib loogu ciyaaray. Aadan uga xumaa marka, aadan uga xumaa runtii 100% inay maaragtay muxuu ahay dowladda Soomaaliya ay tahay maanta dowladdii diblomaasiyadeedii ee maaragtay muxuu ahay inay burburto ka shaqeynayso, inay dalka galo go'go ka shaqaysay, in dalka iska hor imaadaan ka shaqaysay. War arrimihii gudahaad ku dhibaneed oo dadkii iska hor keentay, oo dadkii barakicisay, oo dadkii haakax u keentay, oo dhulkiyaa dadka u diiday, oo meel kasta dadka ku caburiday. Maxaa haddana diblomaasiyaddii inaad fashiliso oo diblomaasiyaddii haadaan ka tuurtaad kusii wadaa dalkii ood kala goyso? War Somaliland shalay dhibaataa loo geystay, waa dad walaalaheena, waa la xasuuqay, dhib badanay mareen, cid uga garaabto ma jirto, cid kala fadhiisata ma jirto, cid tiri sorry tiri ma jirto, cid tiri maxaa rabtiin oo ku qanacdeen ma jirto, cid qanciso miiska wada hadalka kala fadhiisata ma jirto. Qawda maqashi waxna oo qabanaa loo yeeriyay barnaamij muusigaa loo tumo, wada hadal beenaa lala furaa, waa laga daba wareegtaa, waa la gacan bidixeeyaa. Wax wada hadal dhab ah oo ilaa hadda Soomaaliya iyo Somaliland u furmay oo si dhab ah loo sareexaa loo wada hadlo, maaragtay miiska la isku soo saaray caqabadaha jiro ma jirto. Ilaa hadda anaa idiin sheegaa ma jirto. Haye, waxaa lagu dhibay nidaamkii federaalka lagu dhibay, shaatiga dowladda loogu awood sheegtay, mashaariicda laga xiray, hawadii laga xiray, wax kastaa lagu sameeyey, waa loo cagajugleeyey, dhuuntaa la qabtay. Qofaad dhuunta hayso inaad tiraa waa kula ila hadal aan wada xaajoodni, say ku dhici kartaa? Horta dhuunta iga fuq waay, horta dhuuntan iga fuq aan wada hadalne, ilaan dhuunta cunayaa ugu dhegan tahay, inaan wax laqaaba diidan tahay, see afkii aan ku hadli lahayaa ay haystaa, cunaha ay haystaa, see kugula hadlaa waay. Ma fahanti? Horta Taasa Somaliland lagu sameeyey, nidaamka fiisaha lagu karbaasho, lagu garaacay, wax kastaa lagu sameeyey, waa dul qaateen, si kastaa loo bahdilay. Hadda waxaan taagannahay Yahuuday u galeen. War Somaliland waa dad muslimiina waaye, waa dad islaama waaye, waa dad muslimiina waaye. Reer Somaliland dad gaalaha oo diinta ka bax ma ahan. Israa'iil in xiriir lala samaysto diin loogama baxo. Golaha ammaanka waxaa noo fadhiya maanta oo Soomaaliya aqoonsan oo xuduudaheeda aqoonsan waa Israa'iil iyo Maraykan iyo cid walba. Waxaan ka rabnaa taageero iyo cod aan weydiiseen waa ayaga waaye. Waxaa maalin kasta diblomaasiyadeeni taageero ugu baahanta waa ayaga waaye iyo siyaasadeeni. Annagii marka dowladdeeni oo saas ahayd haddaan dhahno ka waran dowladdii diinta ka baxday, ma saxa? Sax ma aha. Somaliland waxaa lagu haya saas oo kale waaye. Somaliland diin kama bixin, dadkeedu waa dad dadka ugu aqoonta badan, ugu diinta badan waa Soomaaliya, ugu diinta iyo maadiga aqoonta badan waay. Marka la fiirsho maadi iyo diini, dadka ugu badan aqoonta waa xagga kasoo jeedaan. Ma fahanti? Meelay ku dhaheen diinaan ka baxna ma jirto. Diintuna adiga ma xukuntid. Muxuu ahay, haweene diin ma xukumo, ma dhihi hawiye keliyaha diin haysto, Isaaq diin ma haysto, meelay ka shaqeysa ma jirto adduunka. Iyo Daarooda diin haysto, meelay ka shaqeysa ma jirto. Somaliland ito Israa'iil diin uma raacine, dad waxay yihiin walaalaheen ah ee la dulmiyey, ee dulmiga iyo dhibka ku dhacaan looga garaabin, oo cid ka warsatay aysan jirin, oo cid kala xaajoogto oo kala hadashay aysan jirin, ee dulmi loo geystay, dulmiga loo geystan ilaa hadda lagu hayo, la leeyahay qof cunaha laga hayo, la leeyahay ilaa hadal. Inay marka keenaan calanka Yuhuudda ay ka babiyaan Somaliland, xaqay u leeyihiin, garayn u leeyihiin. Inay Yuhuudda la dhaansi garayaan xaqay u leeyihiin, garay u leeyihiin. Waa la gaarsiiyey. Weli hadda rajaa jirto, waa la qaban karaa, waa la daba qaban karaa. Caali caanadaa taba daba qabashay leeyihiin. Walaalahan waa lala fadhiisan karaa, waa la daba qaban karaa, waxay rabaana la dhegeysan karaa, tabashadooda la dhegeysan karaa, miiska wada hadalka la isugu keeni karaa, waa la qanci karaa 100% haddii la rabo. Laakiin dowladda Soomaaliya uma diyaarsano. Anaa idin sheega, uma diyaarsan inay qanciso, inay sii fogeysay rabtaa, geeska ku riixe, xusul u dhigay, jilib u dhiibay. Marka dad saas ah, adiga qof aaday xusul iyo jilib aad u dhiibay isku daraysid, soo kuula hadla horta oo dilowsaa qofka waxa uu ku heesaabe, muxuu ahay, dhibaata ku heesaabo, hanaantii feera kala daalay. Marka fashil diblomaasiyadeed iyo dhib aysan Soomaaliya dowladda hadda joogta aysan ka geysan Soomaaliya kama dhicin, kamana dhici doono. Warkii meel ku qoran. Xukuumaddan waxay noqon doontaa xukuumaddii dalka kala furfurtay ee Soomaaliya dowladda u kala qaybisay. Oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi taasaa la gaaraa haddaanan hadda dalka loo istaagin oo siyaasiyiinta aysan isku imaan, oo shacabka weynaha uusan isu imaan Soomaaliyeed, oo aqoon-yahanka uusan isu imaan, oo culummada aysan ka hadlin arrintan. War culummada Soomaaliya xaggee aadeen? Aawe culummadii maalin kasta ka hadli jirtay oo u fadwoo jirtay xukuumaddan? Aaway Cali Wajiis? Aaway maaragtay Sheekh Bashiir? Aaway culummadii Soomaaliyeed ee hadli jirtay, ee mu'tamarada qaban jiray, ee kulamada qaban jiray, ee ka hadli jiray? Aaway? Maxaa Israa'iil iyo Somaliland looga hadlaya calanka la babihay? Ma laga hadla dhibka Somaliland loo geystay? Ma laga hadla caqabadaha ay ku hayso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulka Somaliland? Ma laga hadla caqabadaha ay ku hayso iyo challenge iyo dhibka ay ku hayso Puntland? Ma laga hadla dowladda Soomaaliya? Ma laga hadla dowladda Soomaaliya dhibka ay ku hayso Somaliland iyo Axmed Madow? Ma laga hadlo? Ilaan Axmed Madow la go'doomiyey, cunaqabateena lagu sameeyey, wax kasta lagu sameeyey, asagoo si sharciga doorasho u qabtay, dadkiisi ay doorteen, si sharaf leh ay ku doorteen. Waad ogtihiin maanta Puntland la soo dhigay nidaamka imtixaanka, waad ogtihiin scholarshipka, deeqaha waxbarasho waa laga saaray Puntland. Sababta looga saaray maxay tahay? Waa dulmi, dulmi waaye. Dad saas loo dulmihayo marka oo gees lagu riixayo oo la buusayo inay maaragtay maxaa ay dowlado noqdaan, maxaa diidaya marka ay ka baxaan, ay madax bannaani ay samaystaan, iyo ciddi ay la heshiin karaan, ciddi ay wax ku darsan karaan ku darsadaan? Cid diidaysa ma jirto. International law waan diideen, waxaan diideen qaanuunka human rightskan diideen, waxaan diideen diinta Islaamka xataa diidi mayso. Sababtoo ah waxaa la yidhi Nabiga sal slam wuxuu dhahay meeshii aad ku dhibtood waa laga haajiraa. Ardullaahi waasican, waa dhulka Ilahi waa weyn yahay. Haddii dowladooda Soomaaliya ay dulminayso, ay ku hayso cadaadis oo caburin ay ku hayso, ay madax uga taagan tahay, aysan ogoleen inay dhaqaaqaan ama sanaharo qaadaan, aysan ogoleen, ay diidan tahay nabaddii ay haystaan, oo ay kasoo horjeedo doorashada nabadda maaragtay iyo qor isu dhibka ay samaysteen, oo dimuqraadiyadda ku dhacayso, oo nidaamkan muxuu ahay si nabada xukunka loogu kala wareegayo, oo dhaqaale ahaan ay dhismayaan, oo amnigooda ay ka adkaadeen, haddii loo qori diiday oo inta lagu haysto, haddii in laga haajiro dantaa keenayso. Ma fahanti? Banaadiraan u doodayna oon ka hadlayna, war Banaadir xuquuqdiisi aaway? Gobolka Banaadir xuquuqdiisi aaway? Aaway xuquuqdiisa siyaasadeed, matalaadiisa aaway? Oo la diiday ilaa hadda la caburiyaha oon la ogoleen matalaad siyaasadeed inuu Banaadir yeesho oo madax banaanaado. Markaasaa kuwii tashtay ee matalaad samaystay, ee dadkoodii u tashaday, ee istaaday, nidaam samaystay, sal fadhiyo, ee amni samaystay, ee amni keensatay, ee nidaam doorasho oo dadku ku wada qanacsan yihiin oo raalli isaga yihiin, oo qor isu dhiibi, oo qolaba mar xukunka ay qabsato, oo si nabada loogu maaragtay lagu kala wareego, oo madaxweynihii yimaado lagu taageero, lagula shaqeeyo, waqtigiisa doorashada markuu dhamaadana dadku ay doorasho aadaan, Siyaasiyiinta ku tartamaan samaystay ayaa dhuunta loo galay oo laf dhuunta gasha lagu noqday oo caqabad lagu yahay oo maalin kasto lagu duulaa oo mar inta dabaabaad la raro iyo diyaarado iyo ciidan Jubbaland laga dejiyaha, oo mar Puntland la leeyahay laga dejiyo, oo mar Somaliland la isku dayaha in maaragtay muxuu ahay ciidan loo raro oo maaragtay in la kala gooyo oo loo dhisay maamul kale loo dhisay laga barbar dhisay oo caqabada lagu yahay. War waxaas wax jira maahan ilaa Soomaaliya ay dhabta ka wada hadashana xaalkan wax isu imaahaya ma jirto. Anigana waa sheegay xalaan ka hadlay fiidiyoga xala aan ka hadlayaan ku sheegay Soomaaliya waa kala tagtay, dal Soomaaliya la yidhaha ma jiro, ciddii ku tashahayso inay Soomaali maanta ay mid tahayna ma jirto, wax ka jira ma lahan. Sacabkaas calaacashaas oo tima ka soo baxayna lamid tahay. Dowladdii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliya leejiya waa kala tagay, waa kala jajabay, waa kala burburay, dowladuhu kala noqday. Somaliland waa dowlad maanta, Puntland waa dowlad maanta, Jubbaland waa dowlad, Galmudug dowlad waaye, Hirshabelle dowlad waaye, Banaadir waa dowlad. Waa la kala tegey ayadoo dowladahaas la yahana qaramnimo la isugu tagi doonaa. Waadna arki doontaan warkii meel ku qor, waad arki doontaan Soomaaliya. Cid kale ha ka warsanin, aniga iga warsada. Hadday run noqon weyso waxa aan sheegaya maanta, haddaan hadda loo istaagin oon walaalahan Somaliland la qancin oo Puntland iyo Jubbaland laga dhaafin dhibka lagu hayo cadaadiska, oon Banaadir maqaamkiisa meel la saarin, oo dulmiga dadka Soomaaliya lagu hayo iyo cadaalad darrada iyo eexda iyo ku takrifalta awoodda, ku takrifalka awoodda iyo shaatiga dowladda la isku dulminayo aan la joojin, oo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya laga shaqeyn, si maaragtay ikhlaas ahoo qalbi nadiif ahoo daacad laga yahay aan looga shaqeyn, oo diblomaasiyad fadhiso oo sal adag leh oo cidda ay la safay, cidda ay diidan tahay, waxa ay kula safay, waxa ay kula diidan og, oo maaragtay xiriirka ay dhisay og, waxa macnaha uu leeyahay, waxa uu soo kordhinayo, iyo cidda ay xiriirka u jaray waxa ay u jartay og, iyo faa'iidada ay ka helayso og. Haddaan la dhisin oon la samayn, warkayga meel ku qora Soomaaliya, waxa aan sheegaya run noqonayo. Soomaaliyana waa isdeehe, cid dambe oo iska warsaysa ma jirto, qolo qolo u istaagay ma jirto, qolo qolo fadhiisa hor fadhiisa ma jiri doonto, qolo qolo dhegeysan doonto ma jiri doonto. Cid war muxuu ahay Soomaali tala Soomaaliya isku imaan doonto ama Soomaaliya magacii la dhihi jiray aan isku imaano ka wada hadalno laba iska warsataa ma jiri doonto. Waa lagu kala boodi doonaa. Qolo walba qoladii ay danka gasho ama u aragto inay dankeedii dhaanka ku xiriirsan karto ayay raaceen. Yuhuud noqotayaa, Carab noqotayaa, Cajab noqotayaa, cidda rabta ha noqoto, Afrikaan noqotayaa, in Irish noqotayaa, qolo kasta meesha ay geli kartay gelay, cidda ay xiriir la samaysan kartay la sameeyahay, xiriirka diblomaasiyadda dhisi kartay dhise, danaha ay ka leedahay ka fushiye, danaha laga leeyahay laga fushaha. Saasaa dalka u kala dhaqaaqay, waa la kala yaacay, fantasy fil ali ayaa la kala noqday, waa la kala tegay. Sala Allahu baarik. Warkayga meel ku qora, waxa aan sheegayo waa dhici doonaa Soomaaliya. Haddaysan dhicin maaho janaalkaygan YouTube-ka mar dambe ha daawanina. Haddii subscribe oo idin ahayne kulli ka noqda subscribe-ka, unsubscribe dhaha, mar dambe ha daawanina. Waxa aan sheegay hadday dhici waayaan, haddaan hadda loo istaagin oon wax laga bedelin oo talada aan soo jeedihayo aan la qaadan, tala ku dhisan waaye talada aan soo jeedinayo, cid gooniina kuma colaadinayo, cid gooniina kuma buusaayo, cid gooniina kuma soo dhaweysanayo, laakiin war Soomaalinimo aan u wada hadalno, war aan isku imaanno, war aan tashanno, war Soomaaliya meelay joogto waa isu timaado, war qolo gooni ayaan la riixin, qolo gooni ayaan la soo dhaweysan, war dulmiga hala joojiyo. Inta ku baaqa waa intaas waaye. War dulmiga hala joojiyo, war eexda hala joojiyo, war qabiilka hala joojiyo, war ku takrifalka hala joojiyo, war madaxweynuhu jooji, abgaalaa eh, abgaala eh, abgaala eh, jooji madaxweynuhu, war jooji dalka waa lagugu leeyahay talada madaxweynuhu dadka wax ka sii, war madaxweynuhu talada dalka wax ka sii, war miisaaniya siyaasadda arrimaha fadhi arrimaha dibadeed oo fadhiisata keen, war maamulada kale oo dalka siyaasadda kugula jiro ee maaragtay qaybta kaala ah ee talada iyo tusaalaha aad isku leedihiin la fadhiiso, la hadal oo kala tasho arrimaha Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya iyo danta Soomaaliya, kala hadal wax ay ku jirto. War madaxweynuhu la hadal aa lagu kari laayahay, bal aan aragna meeshay ku geyso adiga xukuumaddaada iyo wasiirada budhaaqyaasha ee iska soo boodaya ee markii wax la sheego budhaaqa soo dhahaya ee aan sal fadhiya iyo diblomaasiyad celiso iyo maqaam iyo miisaan iyo muxuu ahay damiir shakhsi ee celisho aan lahayn ee seeflaboodnimada iska soo boodaya. Weligii xukuumad ka qaab daran oo ka dabeec ka dhaqan xun oo ka maaragtay muxuu ahay fashil diblomaasiyad badan weligii ma arkin. War haddii aad janaalkii ku cusubtihiin subscribe saar, haddaad saarteen way ku mahadsantihiin. Inta aan video kanoo kale aan kulmi doono muuqaalka xigo, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan.